Bismillah, asalaamu calaykum. Nafta qofka biniaadamka ah ama nafteenna waa mid ka mid ah khalqiga Ilaahay ee ugu cajiibsan uguna weyn. Waxa ayna tusinaysaa awoodda Ilaahay iyo ilaahnimadiisa. Waxa uuna Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: wafii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiinna miyaadan arkaynin, isagoo oo la jeedo waana qaadasho. Haddaad isweydiinayso sida ay dadka qaarkii dunida u horkacaan islamarkaana Ilaahay u makaniyo adduunyadan, iyagoo noqonayo dadka dadka ugu sarreeyo, kuwo kalena ama ummado kalena ay noqonayaan kuwo uu Ilaahay hoos yeelay, sidaasna ay gacanta u horsadaan kuwa uu Ilaahay dunida makaniyey, meel kale haga raadinin. Waa nafta oo laga adkaado, wanaagga oo la faro, cadaaladda oo laga shaqeeyo, xumaanta oo laga tago. Naftu waxa ay u baahan tahay in dagaal adag lala galo, in wanaagga iyo ficilada fiican lagu darqiyo, xumaanta iyo ficilada xunxunna laga horjoogsado oo ka joog la dhaho. Haddaba intaynaan horay usii soconin, haddii aan qeexno waxa ay nafta tahay amaba aan isweydiino waa maxay naftu, haddii aan iska indhatirno dooda ka taagan nafta iyo ruuxda farqiga u dhexeeyo iyo waxa ay kala yihiin, aana ku ekaano nafta, waxa ay ku sheegaan nafta inay tahay qeybta qofka biniaadamka ee ka mas-uulka ah jihaynta habdhaqankiisa, fikirkiisa, akhlaaqdiisa, falcelintiisa iyo khayr iyo shar hadba midka uu u badan yahay. Qur-aanka ayuuna Ilaahay ku sheegayaa suuradda Washamsi: wanafsin wamaa sawaaha, ayuu Ilaahay leeyahay nafta iyo siduu Eebba u ekaysiiyey, fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha, una tusiyey jidka xun iyo kan Alla ka cabsiga. Qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay ruuxii naftiisa daahiriyo, waqad khaaba man dasaaha, waxaana khasaaray ruuxii naftiisa xumaan geliyo amaba xumaan u horseedo. Haddii aan sidoo kale isweydiino nafta ma noocyo ayay leedahay mise ma lahan, sidoo kale Qur-aanka ayaa Ilaahay inoogu sheegay inay jiraan saddex nooc oo nafta ah. Nafta koowaad waxaa weeyaan annafs alamaara bisuu, tan xumaanta qofka u horkacdo, iyo nafsi lawaama oo ah tan eedeyso saaxiibkeeda ama qofkeeda, iyo annafsi almutma'ina. Mid mid haddii aan u tixraacno ama aan u qeexnana waxa ay kale yihiin. Nafta koowaad ee amaara bisuu Ilaahay ku sheegay suurat Yuusuf, ina annafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi, ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay. Naftu xumaantay fartaa inta badan ciduu Ilaahay u naxariistay mooyaane. Naftan waa mid qofka u horkacdo xumaanta, islamarkaana u qurxiso shahawaadka iyo falalka xunxun oo la sameeyo. Waa nafta ay tahay qofka inuu dagaalka kula jiro oo uu markasta ka hortago, markasta oo ay ayada jiidatana uu kasoo laabta dhinacaas ee uu jiido dhinaca kale ee annafsi almutma'ina iyo nafsi lawaama si uu u gaaro. Nooca labaad ee nafta allawaamada uu Ilaahay ku sheegay waxa weeyaan naf eed badan. Qofkeeda iyo ayada dagaal ayay iskula jiraan, marna asagaa ka guulaysto, marna iyadaa ka guulaysato. Markii ay ka guulaysato xataa nafta waxa ay eedeysaa qofka, oo waxa uu qofka ka qoomameeyaa xumaantii uu sameeyey iyo shahawaadkii uu ku dhacay amaba falalkii xumaa ee uu sameeyey. Ilaahayna waxa uu ku sheegay suurat alqiyaama: walaa uqsimu binafsi allawaama, waxaan ku dhaaran nafta dagaasho saaxiibkeed. Nooca saddexaad ee nafsadaha ee ugu fiican waxa weeyaan nafta degan ee raalliga noqotay. Naftan waa mid deganaan saaxiib u ah kadib markii ay Ilaahayeeda rumaysay, islamarkaana ay adeecday, ka reebtoontay wixii uu ka reebay, samayso wixii uu faray. Intaasoo dhan markii ay gaartay ayay deganaan ay dareentay naftan. Cidaan asaga ahayn naftan ama cidaan Ilaahay ahayn waxba kama raadiso. Waxa uuna Ilaahay ku sheegay suurat Alfajr: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay. Nafta si xaqa rumaysay ee xasiloonay u noqo Eebbaha adoo raalli ah, raallina lagaa yahay. Waxaa hubaal ah inuusan qofka biniaadamka ah horumar adduunye iyo mid aakhira midna uusan samayn karin isagoona naftiisa la dagaalin, islamarkaana aanan ka guulaysanin. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxa uu Ilaahay ka baryi jiray inuu naftiisa uusan u daynine oo ku kaalmeeyo sidii uu uga guulaysan lahaa. Waxaana ducadii Nabiga sal Allahu calayhi wasalam laga wariyey ee ka sugnaaday ka mid ah: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac Wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Waxaa ducadaasiita ka mid ah wa min nafsin laa tashbac, naf aanan dhargeynin ayuu nabiga Ilaahay ka magangeli jiray. Min nafsin laa tashbac waxa weeyaan naf aanan dhargeynin oo aan xumaanta ka dhargeynin, isla markaana aanan cuntada u fiirinaynin xalaal iyo xaaraan ee wixii ay aragtaba iska raacayso ama iska cunayso ayuu nabiga sidoo kale Ilaahay ka magangeli jiray. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam Abubakar ayaa sidoo kale weydiiyey duco u akhriyay galabkii, subaxii iyo galabkii inuu u sheego. Waxa uuna nabiga ku yidhi: waxaad ku ducaysataa: Allahuma caalima alghaybi washahaada, faatira alsamaawaati walard, raba kuli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, acuudu bika min shari nafsi wamin shari shaytaani wa shirkih, wa an aqtarifa calaa nafsi suu'an aw ajurahu ilaa muslim. Ducadaas ayuu nabiga sal Allahu calayhi wasalam ku yidhi Abubakar akhri galabkii iyo subaxii. Waxaana ducada ku jiro wa min shari nafsi, yani nafta way shar badan tahay, sharteeda inuu Ilaahay aad ka magan gasho aad ayay muhiim u tahay runtii. Qof walbana uu isku dayo ducooyinka ayaga ee nabiga kasoo arooray inuu kaalmaysto inta uu dagaalka kula jiro naftiisa. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam sidoo kale waxa uu ummadiisa baray inaanan nafta la isku halaynin, inuu Ilaahay ku wanaajiyo isaga la weydiisto, asagaa wax wanaajin karo, asagaana wax xumayn karo. Waxa uu ku ducaysan jiray: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn. Markii uu Ilaahay weydiistay inuu umuurihiisao dhan u hagaajiyo, waxa uu kusoo gabagabeeyey ducada nabiga: walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, naftayda Ilaahu ha igu hadlaynin. Ducooyinkaas nabiga uuna baray sala Allahu caleyhi wasalam waxaa inooga soo baxayo in qofkii naftiisa isku halleeyo islamarkaana iscajabiyo uu halaag iyo hoog la kulmayo, islamarkaana nafta ay waddo xun qaadsiinayso. Halka dhinaca kale qofkii naftiisa la diriro islamarkaana rabbigiis kaashado, ducaysto ducooyinka nabiga kasoo arooray sal Allahu caleyhi wasalam, uu gaarayo marxalad ah in uu nafta ka adkaado, uuna gaaro nafsul mutma'inadii aanan sheegaynay, aakharana uu helo janno iyo wixii nimca Ilaahay uuna ballan qaaday. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahay suurat Anaazicaat markii uu kasoo waramay maalinka qiyaame: faama man tagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii kibro adduunyadana doorto, aakhare waxa uu leeyahay jaxiimo. Dhinaca kale waxa uu Ilaahay leeyahay oo uu sii raacinayaa: wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii Ilaahay ka cabsado iyo maqaamkiisa, naftana ka reebo hawadeeda iyo waxay jeceshahay, waxa uu leeyahay janno. Nafta waxa ay jeceshahay hawada iyo shahwada iyo waxyaabaha xumaanta oo dhan inay tijaabiso ama ay samayso. Marka qofkii ka reebo nafta waxyaabaha hawadeeda ah ee xun, aakhare Ilaahay janno ayuu u ballan qaaday siduu Qur-aankiisa ku sheegay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa nagu kaalmayn karo in aan nafteenna ka adkaano? Ducooyinkaasayta aan sheegnay lagu kabi karaa oo la raacin karaa. Kow waxaa ka ah cilmiga, inaad Ilaahay barato, sifaadkiisa barato, sidoo kalena diintiisa wixii daruuri ku ah aad ka barato si aad qof toosan u noqoto. Oo cilmiga waa muhim, hadduu mid adduunyo iyo mid aakharo labadaba yahay, cilmiga qofka kor ayuu u qaadaa. Marka inaynu wax baranno waa muhim. Arrinta labaad oo cilmiga ka imaanaysa waxa weeyaan iimaankaaga inaad kor u qaaddo, adoo baranaya Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo magacyadiisa iyo sidoo kale diintiisa iyo ducooyinkaasi hadda aan soo sheegnay intaba, iimaankaaga inaad kor u qaaddo. Iimaanka waxaa la yidhaahdaa macsida iyo xumaanta oo la sameeyana hoos ayuu ugu dhacaa, daacaadka iyo ficilada wanaagsan oo la sameeyana kor ayuu ugu kacaa. Sidaa daraaddeed waa inaan ku dadaalno dhammaanteen iimaankeenna inaan kor u qaadno. Arrinta saddexaad waxaa weeyaa inaan ku dadaalno inaan camal wanaagsan sameyno. Ilahay waxa uu Qur-aan ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Suurat Naxl ayay aayaddan ku jirtaa. Waxa uuna Ilaahay leeyahay qofkii camal wanaagsan la yimaado, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, isagoo mu'min ahoo Ilaahay rumeeyey, nolol wanaagsan ayaan adduunka noolaynaynaa. Falanuxiyannahum xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Hadhowna waxaan ka abaalmarinaynaa wanaaggii ay sameynayeen. Arrinta afraad waxaa weeyaan akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxaa la sheegaa inay tahay abuurka naf wanaagsan.
Yani haddii aad rabto inaad naf wanaagsan yeelato oo naftaada ay noqoto naftii deganayd ee xumaanta qofkeeda ka reebaysay, waa in aad akhlaaq wanaagsan la imaato. Sababtoo ah mar kasta oo qofka akhlaaqdiisa ay wanaagsanaato, waxaa bato wanaagga uu sameeyo, naftiisa ayaa deganaan iyo xasilooni hesho. Akhlaaqda wanaagsan waa wax uu Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay ka baryi jiray. Waxa uuna dhihi jiray: "Wahdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif canii sayi'aha, laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant." Ilaahw, akhlaaqda xunna iga fogee, cidaan adi ahayn oo iga fogeyn kara ma jire, iguna hanuuni akhlaaqda wanaagsan, adigunbaa igu hanuunin kare. Ilaahay ayaan akhlaaq wanaagsan ka baryana siduu Nabiga ka baryi jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Arrinta shanaad waxa weeyaan la xisaabtan joogto ah inaad nafta ku hayso. Waa in markastoo aad muddo joogtaba aad fadhiisato oo aad isweydiiso wixii xumaan ah iyo wixii wanaag ee aad samaysay, aadna isbarbar dhigto. Haddii ay xumaanta badatana aad dhahdo ka joog sidan, sidaasna aad u badato dhinaca wanaagga. Oo mar kasta oo ay nafta kuu jiidi rabta dhinaca xun, aad adiga xasuusiso in ay waajib tahay in dhinaca wanaagsan la aado, sidaasna aad qof wanaagsan ku noqoto. Haddii aysan sidaa dhicin, waxaa dhacayso inaad noqoto qof xarga goostay oo aad gaarto heer aad xarga goosatay, sidaasna ay nafta kaaga adkaato oo aad gaarto heer aadan waxba ka qaban karin. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu waxa uu leeyahay oraha cajiib ah. Orahdan waxa ay leedahay: "Xisaabiya naftiina intaan la inxisaabin, acmaashiina miisaama intaan la iin miisaamin, sababtoo ah waxaa idiin fudud inaad hadda isxisaabisaan meeshii berri la inxisaabin lahaa." Waxa uu la jeedaa hadalkiisa intii aakharo berri Alle hortiisa lagugu xisaabin lahaa oo ay xumaantaada ka badan lahayd wanaaggaada, haddeertan isxisaabi adiga oo naftaada wanaag u horseed. Arrinta lixaad ee kugu kaalmeynaysa inaad naftaada la jihaado waxa weeyaan tartanka adduunka oo laga fogaado intaad ka fogaan karto. Adduunyada oo lagu tartamo waxa ay keentaa qofka inay naftiisa horkacdo iyo shahawaadkiisa ee uusan cawaaqibta umuurta uusan fiirinin. Waxa uu falaya waxa ka dhalan doona inuusan fiirinin, adduun iyo aakharo ayaa ka imaado. Sidaa daraaddeed qofka inta karaankiisa ah waxaa fiican inuu ka digtoonaado ama uu iska daayo ku tartanka adduunka, markastana uu Alle iyo aakharo xasuusto si uusan ugu dhicin inay naftiisa horkacdo oo ay xumaanta u horseedo. Arrinta ugu dambeysa oo runtii muhiimka ah ee toddobaadna waxa weeyaan inuu qofka markasta oo dunuub uu ku dhaco inuu tooba la yimaado. Towbadan wax walba oo xumaan ah oo aad samaysay ayay jebisaa, ayna kaa dhigtaa qof cusub oo baal cusub uu u furmay, isla markaana xiriirkiisa Rabbi ayaa wanaagsanaado. Marka Ilaahay naga dhiga kuwii toobad keeno, toobadoodana ay wanaagsanaato, kuwii naftooda ka adkaada Rabbi ha naga dhigo, wanaagga u horseedo xumaantana kala diriiro Ilaahay ha naga dhigo, kuwa nafsadooda ay deganaanto Ilaahay ha inoogu daro ee uu Qur-aankiisa isaga ku sheegay. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo gabagabeyneynaa oraha cajiib ah oo uu leeyahay runtii mid ka mid ah taabiciintii saxaabadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka caaqilka ah waa inuusan 4 saac moogaanin, ayuu leeyahay taabicigan. Saacad uu Rabbigii la xiriirayo oo uu la munaajoonayo, saacad uu naftiisa xisaabinayo oo uu la diriirayo, saacad uu asxaabtiisa wanaagsan la kali noqonayo, kuwaas oo oga run sheego naftiisa iyo ceebihiisaba, iyo saacad afraad oo ah saacad uu ku raaxaysanayo wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey islamarkaana uu u qurxiyey. Saacadan dambe ee raaxada iyo baashaalka waxa uu leeyahay waxay kaalmo u tahay saacadaha hore oo waa lagama maarmaan. Rabbi waxaan ka baryaynaa naf taqi ah oo wanaagsan iyo inuu inagu daro kuwa naftooda la diriiro kana guulaysto, wanaagna u horseedo. Muuqaalkan intaas ku egyahay, tan iyo muuqaal kale, asalaamu calaykum.